Safarka madaxweyne Erdogan ee Sacuudiga iyo sidoo kale uu Masar isku marayo, maxuu safarkani daaran yahay? Madaxweyne Erdoganse waa maxay qorshihiisa? Iyo sidoo kale dowlado shaki weyn ka qaba isbahaysigan sii xoogeysanaya u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya oo qayb ka ah. Sidoo kale waxaan warbixin idinkaga haynaa wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo halka ay ku biyo shuban karaan. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday daqiiqada ka hor ayaa waxaa lagu sheegay oo lagu eedeeyey madaxda maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland in ay dib u dhac ku sameeyeen gogashii dowladda dhigtay. Dowladduna waxay sheegtay gogashaas inay diyaar tahay, dowladduna u diyaar garowday. Maxay tahay warqadan xilligan lasoo tuurayo, iyadoo dhanka Puntland iyo Jubbaland laga warsugayay in dowladdu mar kale warqad kale soo tuurto? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa kaloo jiray in saakay magaalada Muqdisho shacabka kusoo waabariisteen oo ku kaceen guuxa iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradda F-16 oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay in laysku haystay ma la keenay mase lama keenin, oo dad badan oo ay nagu diidanayeen in diyaaradahaas magaalada Muqdisho yaalin, laakiin saakay caddayn bay heleen. Maxay tahay diyaaradahaas dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale dagaalkii khawaarijta lagula jiray xaggee maraya? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maantay safar rasmi ah waxa uu ku tagay magaalada Riyaad. Madaxweynaha safarkaasi waxaa ku heliyey wasaarado badan oo muhiim ah, sida wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda waa kamid ahaa, waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga ayaa isaguna kamid ahaa. Waxaa halkaasi xoguhu tabinayaan in lagu wadageli doono heshiisyo iskaashi oo u dhexeeya labada dowladood ee Sacuudiga iyo sidoo kale. Xilligan la joogo waxaa kulan u socdaa madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa safarkiisa xiga inuu ku gaaro dalka Masar, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono madaxweyne Cabdilfataax Asiisi. Waxaana jira qorshe Turkigu uu wado oo isbahaysi xoogan loogu sameynayo dalalkaas Islaamka. Isbahaysiyadan waxaa xubin ka ah Pakistan, sidoo kale Qatar, Soomaaliya qayb ayay iyaduna ka tahay, Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa jira dowlado shaki ka muujinaya isbahaysigan oo ay kamid tahay Imaaraadka Carabtu kamid yahay, iyo sidoo kale Israa'iil ay kamid tahay, Maraykankuna uu kamid yahay. Dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan dalalkaasi wasiiradooda ay kasoo qayb galeen, laguna saxiixday heshiis difaac, yacni in dalalkaas dalal kamid ah haddii lasoo ataago uu kan kala difaaci doono. Dhanka Pakistan waxa ay awood ku leedahay oo ay leedahay hub nuclear ah. Turkiguna wax soo saar hub ayuu leeyahay oo diyaarado culculus ayuu soo saaraa. Sidoo kale Sacuudiguna dhaqaalo badan ayuu hayaa, Masarna awood military iyo ciidan ayay haysaa iyaduna. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay dhowaan ayaa waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaan wada tashi, waxa ay mar kale adkeynaysaa in gogasha wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay fidsan tahay. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka waxa uu sameeyey gogol xaadh ballaaran, wuxuu wada tashiyo la yeeshay waxgaradka iyo qeybaha bulshada kala duwan. Kulamo dhowr ah waxa uu guddigani la galay guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka, kuwaas oo aan isla meel dhignay dhammaan habraacyadii farsamo ee shirku ku qabsoomi lahaa. Waxaase nasiib daro ah dhacdadii dhacday 1dii Febraayo 2026. Dhacdadaas lama sheegin ma waxaa dhacdada qalad oo nasiib darro ah in dowladdu celisay, mase waxaa nasiib darro ahayd in ciidamo dheeraad ah oo aan lagu heshinin ay soo qaateen madaxda maamul goboleedyadaas. Dowladda federaalku waxay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu xaliyo wada hadal, is-afgarad iyo is-ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgeliyo xaaladda bini'aadanimo iyo la dagaalanka argagixisada ee dalka. Waxa ay si xushmad iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay khusayso inay ka wada qayb qaataan geedi socodka wadahadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Warqadani waxay u muuqataa iyadoo warqado kale dowladdu soo saartay oo laga warsugaya dhanka Puntland iyo Jubbaland, warna uusan kasoo bixin, ay dowladdu mar kale ku celisay. Marka waxay ka dhigan tahay inay daahsanayso madaxaas maamul goboleed inay yimaadaan shirkana ka qayb galaan. Waxaa jirtay in maanta Xalano looga wacay guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka. Lama oga waxa lagu soo amray iyo waxa ay dhowaan soo saari doonaan, laakiin dowladdu mar kale ayay ku celisay arrintaa iyada ah iyo in weli gogashii ay taallo, guddiga farsamaduna wax badan ay qabteen oo u diyaar garoobeen. Waxaa la leeyahay diyaargarow badan ayaa la sameeyey, martigelin badan ayaa la sameeyey oo la diyaariyey.
Haddee lamana oga waxaa dib u dhacaas keenay. Diyaaradihii saakay dadka hurdada ka kiciyey ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen diyaaradihii F-16 oo iyagu muujinayay dhaqdhaqaaq kii ugu horreeyay ee ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Ee diyaaradahaas oo saddex lagu sheegay ayaa dhowaan waxaa keentay dowladda Turkiga. Diyaaradahaasi saakay marka waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq ay gudaha magaalada Muqdisho ka sameeyeen, hawadeedii marmareen, waxayna dhowaan isu diyaarinayaan soo afjaridda kooxaha khawaarijta ee ku sugan labada shabeellooyin. Kulley lama oga xilliga ay tallaabada qaadi doonaan, laakiin waxaa jirta isu diyaarin la isu diyaarinayo kooxaha khawaarijta ee ku sugan labada shabeel.